Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xogta wararka Galmudug TV. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu eeba raalli ka ahdana waxaa ka mid noqon doonaa: duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare ayaa waxa uu gaadiid kala wareegay maamulka gobolka Banaadir, taasi oo loogu talagalay in lagu adeego bulshada ku dhaqan degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu eeba raalli ka ahaado, waxgaradka iyo odayaasha ku dhaqan degmada Cabudwaaq ayaa waxa ay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyeen in ay faragelin ku hayso arrimaha dib u heshiisiinta beelo dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Barnaamijka waxaa sidoo kale daawadayaal aad ku daawan doontaan hadduu eeba raalli ka ahaado, ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay kala qaadeen maleeshiyaad ku dagaalamayay deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa dib loo furay garoonka diyaaradaha Oshaaka Airport ee magaalada Gaalkacyo kadib dib u habeyn halkaasi ka socotay oo garoonka lagu horumarinayay. Shacabka ka duulaya garoonkaasi iyo maamulka garoonkaba barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan idinkugu haynaa, maxkamadda ciidanka qalabka sida qeybta 60aad ayaa waxa ay xukunno kala duwan ku riday rag lagu eedeeyay in ay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Dowladda Maraykankuna waxa ay beenisay in ay ciidamadeeda kala baxayso Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale intaan ku guda jirno barnaamijkeena xogta wararka Galmudug TV ayaa daawo doontaan. Waa hagaag daawadayaal, iminkan aanu gudagalno qodobadii barnaamijka aad ku daawateen oo faahfaahsan. Waxgaradka iyo odayaasha ku dhaqan degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyeen in ay faragelin ku hayso, islamarkaasna aysan ka go-nayn in ay heshiis kala gaaraan beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasi oo dhowaan uu ka dhacay dagaal beeleed. Waxgaradka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in wasiirka arrimaha gudaha uusan wakhti ku bixin sidii dadkaas u heshiisiin lahaa, balse iminka ay u muuqato mid wakhtiga looga dhimanayo dadkii arrintaasi guda lahaa, islamarkaasna heshiisiin lahaa beelaha ku dagaalamay deegaano ay ka mid yihiin degmada Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud.
Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka iyo beesha caalamka shirkaas annaga inuusan shir aan maantay saxiixday uusan ahayn, mid aan dad nooga jiran uusan ahayn, dadna matalaan kuma jirin. Waxgaradkii wardhaceed iyo aqoon-yahankii iyo odaygii iyo nabadoonnabadii intuba way maqnaayeen.
Maanta wuxuu ka dhacay degmada Caabudwaaq inuusan ahayn shir Maxamed Ammaan Heer wax ku leeyahay. Dad maslaxadeeda maahin, dad nabadeeda maahin, dad sembari weerar iyo xadgudub lagu sameeyaa nahay. Maslaxadii islaamka waa u dhownahay, laakiin shirka ka dhacay degmada Caabudwaaq oo xildhibaanada iyo ay wadeen wasiirka arrimaha gudaha iyo dadkii ka qayb galay arrin wala ruwac ku leedahay ma aha. Waana la ku been abuuray. Haddaan maqalay shirkaanaanu qabannay, waxaan caddaynaynaa inuusan shirkaasu shirkayaga ahayn, inaanan wax ku lahayn, inuusan xaggayaga ka imaan. Wixii maslaxado islaamku maslaxadu noqdana dad hadda diidan ma nihin, laakiin shirkaa ma lihin.
Waxaan caddaynaynaa oo islaamka u sheegaynaa oo adduunweynaha u sheegaynaa shirkaas shir xaaraanhu ahaa, shir aan wax ku leenahay ma ahan, shir aan aqbalay ma ahan, waa nala ka been abuuray, waxna quseeyo ma ahan. Annagu waxaan nahay ummad islaam ah. Arrinkaas waxaa weeye arrin nala ku been abuuray oo been ah. Waxaan adduunka u sheegaynaa Hadalkaas inuusan qusayn, wuxuu quseeyo ayagaa yaqaan, laakiin adduunka waxaan u sheegaynaa hadalkaas hadal Maxamed Ammaan Reer quseeyo inuusan ahayn.
Nimanka degmada Caawda ama waftigii yimid waxaan macnaha kala shiray ma aha. Nimankii ka shirana wax booli ah oo nabadgelyo ayan rabin oo aan daacad rabin oo dowladda iyo dadweynaha Maxamed Ammaan Reer ay ku kala dilhayaan baa nimankii ka hadlay ka hadleen. Annagoo rabna nabadgelyada, annagoo rabna macnaha dalka iyo dowladda, waxaan rabnaa si daacada, si sharaf leh, si jirta, si bini aadamnimada ah inaan dowladda loo hadallo, wixii jirana aan si dhab ah uga wada hadallo. Laakiin maanta Hotel Salaama nimankii ku shiray wax booliya oo Maxamed Ammaan Reer aynan u idlayn, nabadgelyana ayna ku dhalayn, beenna ay ka hadleen dalka iyo dadka iyo Maxamed Ammaan Reer, nimankaasi sidaasay ahaayeen.
Waxaa nasiib darro ah, markii hore waxaana la ku laayey shaatigii dowladda, askartii mushaarka cashuurta aan bixina qaadanaysay baana laysay, waxaana laayey qorigii laga gaday baana la ku laayey. Mar labaad waxaa nasiib darro ah xildhibaanadii codka iyaga na matelayey, wasiiradii aan doorannay, inay ay nagu dhagraan codka dowladda iyo beesha caalamka ay gaarsiiyaan in heshiis dhacay, ayadoo aan laba qof oo beelihii Habargidir iyo Weerdhacee dagaalamay ah aan la isku keenin. Been xaaraam ah oo aan diinta Islaamka iyo bini'aadantinimada iyo dastuurka dawliga midna meel ku lahayn bay nimankaasu sameeyeen. Wasiirka la yidhaaha Sabriye, senatarka in Cilmi Goonjeex iyo niman la socday oo iska daba joogay oo masaakiina, labadaa nin baa fidnada ka talinayey oo waday. Kuwo masaakiinoo lagu agsawiray baa jira, kuwo kaloo masaakiinoo meelaha uga yeerteen baa jira. Waxaasi beesha Wagardhaceed nabaday rabtaa, way ogoshahay. Dhulke inaan nabadda ogol lahay, dhulkayagii oo fiiqan oo la degan yahay oo baraaga laga soo wadaan nabad u fadhinaa, 30 sanana u fadhinay. Haddana annagiioo saa u fadhina baa weerarna la kugu yahay gudaha Etoobiya.
Hagaag daawadayaal, xogta wararka Galmudug TV ayaad weli daawanaysaan. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay ku guuleysteen inay kala qaadaan beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ka mid yihiin deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolkaasi. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in ay ugu baaqayaan waxgaradka halkaa dadka ku dagaalamay in ay soo dhex galaan, islamarkaasna ay ka qayb qaataan nabadeynta la doonayo in la kala dhex dhigo beelaha halkaa ku dagaalamay. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa warbaahinta la hadlay.
Inay waxa weeye dowrka ciidannimo ka qaataan waa u mahad celinayaa. U adkaystay qobaha iyo qoraxda iyo qabowga u adkaystay, mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana diyaar u ah inay waxa weeye intii xal laga gaarahayo inay joogaan diyaar u ah, waa u mahad celinhayaa. Waxaan rabaa oo kale inaan intaas yartaa ku sii daro dadkii waxa weeye deegaamadaha waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan. Waxaa weeye meeshaan waxaan joognay ilaa 20 beri aan dadkan ku kula dhex jirnay. Wax odayaala iyo wax noo yimid oo nabadda nagala qayb qaatana ma aanaan arag. Waxaan dadka ugu baaqaynaa sida aan u wadno maslaxadda dadka Soomaaliyeed in dadku ay fahmaan, nalana fahmaan, u yimaadaan inay nagala qayb qaataan dhiigga daadanahayo iyo dadka isjarahayo oo walaalahayoo wada dhashay inay waxa weye nagala qayb qaataan baan dadka ku baraarujinaynaa. Waxaan sugaynaa odayaashii deegaamada oy u horeeyaan ugaasyadii baan sugaynaa. Waxaa weeye ka dowr ahaan midda annagu aan leenahay horaan aga hadalnayoo waan u taagannahay, inta ay nagu qaataan u taagannahay.
Marka koowaad u mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala ee na makaniyey inaan isugu nimaado meeshaan, guulo waaweyn oo Ilaahay looga xamdiyana aan ka gaarnay. Waxaan u nimid, waxaan ka soo baxnay Dhuusmareeb, Guraceel, Matabaan, annagoo ka qayb qaadanayna amnigii deegaankan, amnigeeduna uu hoos yimaado degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dowr ahaan ciidannimo iyo ninka la yidhahdo isheeg intii annagu aan ku lahayn annagoo ka qayb qaadanayna dhibaatadii ka dhacda meeshaan ku soo baxnay. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, waxaan kala dhex galnay labadii qabiil Oo meeshaan ku dirirtay oo deriska aheed oo walaalaha ahaay, waana aan ku guulaysanay. Waxaan kala rarnay labadii ciidan oo meeshaan isku hor fadhiyey. Ilaahayna wuu nagu guuleeyey, Ilaahayna wuu nagu guuleeyey. Waxaan u taagannahay inaan sii wadno hawshannada ciidannimo, waana aan ku guulaysanay, waana aan ku guulaysan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamadii u dhabar adeygay oo xalkan galay oo Ilaahay uu guusha gacmahooda uu ku siiyey ayaan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dadka deegaamada dega wada dega oo dirirtu ay ku dhex martay oo naga aqbalay hadalkii wanaagsanaa u soo jeedinay iyo inaan kala rarno dadkii naga aqbalay, iyagana waa u mahad celinayaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, annaguna hadda waxaan u diyaarsannahay inaan kusii mataqaanaa sii wadno nabaddii, aan kasii qayb qaadanno.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeena xogta wararka Galmudug TV ayaa daawanaysaan. Waxaa dib u shaqo bilaabay garoonka diyaaradaha degmada Gaalkacyo ee Oshaaka Airport, kaasi oo baryahanbu ay ka socdeen dib u habeyn ballaaran oo lagu sameynaya gudaha garoonka. Waxaa warbaahinta la hadlaya maareeyaha garoonka iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka shacabka ee rakaabka ahaa ee adeegsanayay diyaaradaha halka ka dega.
Garoonka Gaalkacyo Galmudug Oshaake iyo shirkadda Sam Express oo runtii adeeg fiican maanta ku fulisay, soo dhaweyn fiican aan kula kulannay. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin dhammaan. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa shaqaalaha airboorka oo ugu horeeyo mareeyaha iyo dhammaan shaqaalaha airboorka. Aad baad mahadsantihiin shaqadiina waxaan leeyahay.
Waa salaamaya salaan ka bacdi, waxaan soo dhaweynaynaa Saam Express oo muddo gaaban naga maqnayd ayaan soo dhaweynaa maanta noo timid. Waxaan u mahadcelinaynaa Ilaahay baa mahad leh shaqaalihii Sam dal iyo dibadba say uga qayb qaateen soo celinteeda, aad baan u mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo mahadcelinaynaa dadka maanta garoonka lagu soo dhaweeyey Sam loo jeedaa dee.
Hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeena xogta wararka Galmudug TV ayaa daawanaysaan. Maxkamadda ciidanka qalabka sida qeybta 60aad ayaa waxay xukunno kala duwan ku riday rag lagu eedeeyey inay Al-Shabaab ka tirsanaayeen. Arrintaasi waxaa warbaahinta u aqriyey gaashaanla dhexe Aadan Abuukar Maxamed.
Xasan Ibraahim Aadan ina Cibaado Isaaq Nuur, 22 jir ah, ku dhashay Qansax Dheere, degan Baydhabo, ka tirsan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmada Buur Hakaba, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad kusoo dacweeyey inuu si culakaha u dilay taariikhdu markay 9-kii bishii sideedaad 2018 marxuum la oran jiray ex dable Darwiish Ibraahim Aadan Abshirow ina Faadumo Aadan Madnuur, 21 jir ahaa, kadib markii uu hal xabo AK-47 kaga dhuftay garabka dhinaca bidix ah, isla goobtiina uu ku geeriyooday. Dilkaas oo ka dhacay degmada Buur Hakaba. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusnayd aayadda 178 Suuratu Baqara, aayadaha 33aad, 45aad Suuratul Maa'ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka maxkamadda looga horqoray eedeysanaha oo uu ku qirtay in uu marxuumka gacantiisa ku dilay kuna dhuftay hal xabo AK-47, isla goobtiina uu ku geeriyooday. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha lagu xukumo diyadii marxuumka maadaama laga gaaray heshiis hordhac ah. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in gacankudhiile dable Darwiish Xasan Ibraahim Aadan uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo ogay, waxayna ku xukuntay 100 halaad oo geel ah oo ah diyadii marxuum ex dable Darwiish Ibraahim Aadan Abshirow. Ilaa uu ka bixiyo diyadaas waa u xirnaanaya, lama sii dayn karo. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan inay rafcaan ka qaataan. Isla taariikhdu markay ahayd 3-dii bishii koowaad 2019, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwad qaabeedkii loo haystay eedeysana Cabdullaahi Ibraahim Xasan Yariisow ina Xaawo Cali Maxamed, 22 jir ah, ku dhashay, degan Doodaale, Buurhakaba, kaasoo xafiiska xeerlaanta ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad kusoo dacway inuu ka tirsan yahay ururka nabadiidka Al-Shabaab lana shaqeeyo. Dood dheer kadib maxkamadda markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad oo ku xusneyd aayadda 33 suuratu Almaayda ee qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaalida iyo qodobka 1aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay ogaatay in maxkamadda la horkeeni waayey markhaatiyaal ku marag fura dembiga lagu soo eedeeyey, markay aragtay gebgabadii xeerlaaliya oo ahayd in maxkamadda go-aan ka gaarto dacwadda loo haysto eedeysanaha maadaama loo waayey caddayn ku filan, markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha xabsiga si deg dega loogu sii daayo loona helay xorriyadiisa. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Cabdullaahi Ibraahim Xasan oo loo yaqaano Yariisow uusan ahayn dembiilo galay dembigii lagu soo ogay, waxayna amraysa in xabsiga si deg deg loogu sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Sidoo kale taariikhdu markay 3da bishii 1 2019, maxkamadda ciidamada qalabka qaybta lixdanaad waxay u fadhiisatay dacwo qaabeedkii loo haystay eedeysane dable xoogga 2018 Mukhtaar Cali Maxamed Mooge ina Nuurto Cabdulaahi Isaaq, 23 jir ah, ku dhashay Berdaale, degan Baydhabo, ka tirsan ururka 47aad guutada sideedaad qaybta lixdanaad, kaasoo xafiiska xeerla-aanta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad kusoo dacweeyey in uu lunsaday oo uu gatay qori AK-47 Ukraine nambarkiisu yahay 25404 oo uu ku qornaa, siistayna lacag dhan $1,250. Dood dheer kadib maxkamadda markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeerlaaliha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad oo ku xusneyd qodobka 186 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay qiraalka uu maxkamadda ka hor qirtay eedeysana kuna caddeeyey in uu gatay qorigii uu ku qornaa noociisu ah AK-47, siistayna lacag dhan $1,250. Markay dhegeysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fuday. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanaha dable xooga 2018 Mukhtaar Cali Maxamed Mooge uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo ogay, waxaana ku xukuntay 1 sano xabsi ciidan ah iyo in uu qaybta lixdanaad xoogga dalka Soomaaliyeed u soo celiyo qorigii uu ka lunsaday. Ilaa uu qorigaa soo celiyana waa u xirnaanaya, lama sii dayn karo. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkeena xogta wararka Galmudug TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inaysan kala baxayn ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya, kuwaasi oo ka caawiya ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya howlgallada qaaska ee ay ka fuliyaan gobolada koonfurta Soomaaliya. Afhayeenka waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka ayaa waxa uu sheegay inaysan waxba kama jirin wararka ay warbaahinta sheegtay, taa oo ku aadan in Maraykanku qorsheynayo in uu yareeyo tirada ciidamada howlgalka ee Soomaaliya. Tirada guud ciidamada Maraykanka ee ka howlgala guud ahaan Soomaaliya ayaa lagu sheegay 500 oo askari, kuwaasi oo ka qeyb qaata howlgallada dhulka iyo duqeymaha diyaaradaha ay fuliyaan ee loo yaqaano droniska. Afhayeenka Pentagonka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegtay inaysan jirin isbeddel dhowaanahan lagu sameynayo siyaasadda howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya, waxayna sheegtay in ciidamadoodu ay kasii howlgali doonaan Soomaaliya. Waxaa intaasi raacisay in ay sii wadi doonaan taageerada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka siiyaan dadaalada lagu jiro in dib loogu soo yagleelo guud ahaan nabadda Soomaaliya, islamarkaasna ay dowladda ka adkaato dagaalka ay kala jirto ururka Al-Shabaab. Warbaahinta ayaa waxa ay baahinaysay dhowaanahan in dowladda Maraykanku ay qorsheynayso sidii loo yareyn lahaa howlgalka ay ka wadaan gudaha Soomaaliya, sababo la xiriira waxaa lagu sheegay duqeymaha cirka ah ee Maraykanku in lagu dilay tiro ka mid ah saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen warbaahinta baahiyey in Maraykanka uu yareynayo howlgalka uu ka wado Soomaaliya. Dhinaca kale, milatariga Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in ay hayaan tiro koob ku aadan tirada dagaalyahanada Al-Shabaab iyo kooxda Daacish, waxayna tilmaameen in ay tirada dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu qiyaasay 3000 oo askari ilaa 7000 oo askari, halka kooxda Daacishna ee ku sugan gudaha Soomaaliya lagu qiyaasay 700 oo askari ilaa 250 Ka mid ah dagaalyahanada ururka Daacisha. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Xogta Wararka Galmudug TV. Waa soo saarista iyo timinta wadajireed Maxamed Cabdiqaadir Silfa, dhanka farsamadana Faysal Yare ayuu ahaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigaa, sidaas iyo nabadgelyo.